Guryo ha ahaato dhul, waa wada haynaa oo gacanta lagu hayaa. Wax allaale wixii arrimaha taabanayana waa wasaaradda shuruucdeeda soo diyaarisa. Marka taa waxaan ku qancinhayaa xildhibaan wasaaradda maaliyadda maxay u timid nagu yiri. Taas jawaabtaas inuu ku qanco ayaan jeclahay. Hanti dhowrka isaga isma soo sharaxeen, sharcigiisana sooma qorteen. Waxa weeye arrintan in hortaal oo hanti dhowrka ah idinkaa u madax bannaan oo xeer dejiyaashii ah. Annagu waxaan leenahay soo jeedin. Dowladdu wax bay soo jeedisaa, sida aan idinkugu keenanna badanaa way ku maalmartaa, badanaana waa la bedelaa. Marka idinkaa u madax bannaan, annaga kama hadli karno bedela ama yeela, taa idinkaa u madax bannaan. Laakiin waxaanu leenahay keliya inaan idinku niraahdo, idiin sheegno, hanti dhowrka guud wuxuu ka mid yahay shuruucda muhiimka u ah ama xafiiska ugu qiimaha badan marka aanu ka hadlayno hanti. Caalamkana waa nagu fiirinayaa. Waxaanu jeclaan lahayn in sharciga lagu dhisaayo xafiiska hanti dhowrka guud idinka soo gudbo sida hadba idinka aad u aragtaan. Annagu kuma lihin awood bedela ama ku dara idinma dhihi karno. Discussionku waa dheeraa. Hal shay layskuma haysto sideedaba, inuu hantida baaro waa u madax bannaan yahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda inuu baaro. Annagaa ku faraxsan, caalamkana waa nagu eeganhaya. Waa shuruucda ugu qiimaha badan oo ku jira, sida miisaaniyadda oo kale wey, oo waa meelaha ugu culus oo laga doonayo baarlamaanka inuu gudbiyo si aan adduunka ula tartanno, ula soconno. Maxaa yeelay ilaa haddeertan dalkii markuu burburay shuruucdii oo dhan waxay noqdeen ama wax duquubay 30 sano ayay soo dhaaftay, ama wax aan weli dib loo samayn oo adduunka aanan lama socon. Marka sharciganu wuxuu ka mid yahay shuruudaha adduunka inaanu wax kula qaybsanno loo baahan yahay. Waxaanu idiin keenan umalaynaa hadda ka hor inuu soo gaaray golaha, ma hubo, sharciga PFM-ka la yidhaahdo, Public Financial Management Law, sharciga lagu maamulo hantida. Wuxuu kow ka yahay hanti dhowraha xafiiskiisa ka kow ah. Ma aha wasaaraddu waxay rabtaa inay budget baa la sameeyaa waana la kharash gareeyaa. Cidda ilaalinaysa hantidaas dee waa hanti dhowrka, waanana laka sugayaa. Wuxuuna ka mid yahay shuruucda shuruudaha dowladda Soomaaliyeed ee kula gashay hay'adaha caalamka. Ma socon karno hanti dhowr la'aan. Isagaa laga doonayaa inuu riboor ka bixiyo hantidii dowladda, gaar ahaan marka ay miisaaniyadda noqoto, sanadka markay dhammaato inuu hanti dhowrka keeno. Intaa waxa ka badan waa madax bannaan yahay ima madax bannaano iyo qodobkaas waa sharci idinka idin yaal oo idin horkeena. Laakiin midda aanu u taaganna waxay tahay hanti dhowrka in lasoo furo uuna noqdo xafiis ilaaliya hantidii qaranka. Nidaamyo badanaa loo maraa, macallinku ma noqon karo halkan, idinkaa sharciga iga badiya, laakiin waa khasab hanti dhowrka inuu madax bannaan yahay. Sidee ma dowladda magacaabaysa, makanaa yeelaya, kaasu waa wax golahan u yaal. Laakiin waa inuu ahaadaa xafiis madax bannaan, awood u leh hanti walba iyo shilin walba iyo wax walba ay dowladdasu leedahay inuu dabageli karo. Marka waxaanu idinka codsanaynaa in aad sharcigaas sida ugu dhow intaanan la gaarin bilahana soo haya. Marar badan waxaad ka maqashaan wasiirkeenna Wax la yiraahdo meesha go'aan qaadashada in loo ka go'aan qaadanayo in deyno badan aanu ku leeyahay la yiraahdo dowladduna waa socotaa iyo waa ka idinka fiirsanayna. Marka waxaan idinka codsanaynaa sida ay idinla noqoto, idinka idin horyaal. Anigu ma dhihi karo dowladda magacaaba iyo madaxweyne magacaaba iyo baarlamana, waa howl idinka idiin taal. Laakiin midaan sugna waxay tahay inaad sharcigaas waqtiga ugu gaaban aad noo fulisaan. Waa mahadsantahay.